Laakiin annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, dagaal iyo dhib iyo dhiiguuna geliyo iyo xasuuq mooyaane waxba nooma qabto. Ninka la yidhaahdo Axmed Weli Xaaji Maxamuud oo aanu lahayn ilmaadeer ruma, sun baa la siiyey. Waa kii qorilguisna lagu dilay, wadnaha istaagay, wadna isma taagina, cuntaa loogu daray sun. Ninka la yidhaahdo Indho Mataan Mahdi sun baa la siiyey, cuntaa loogu daray. Waana ognahay oo waa xasuuqoo dadna xabaddaa lala dhacaya, dadna sun baa lagu laynaya. Waad ka dhuumataa tolkaa, dhaawaca uguma tagtid. Iminkana waxaad doonaysaa inaad inta soo hadhay layso, Habar Jeclo xasuuqdo. Bushaare Cali Baando oo dadiga oo inana baa xabsi ku jirta oo uu adeeru yahay oo qurba jooga oo caruura ayuu ku haysta afkeeda. Markii ay lahayd Saado Cali laanguruusal gada soo bari galley guuxiisa mood gob inaad ku tahay geeska Afrika. War ninka markay lahayd Siyaad Barre muxuu u xidhi waayey? Gabar Daarood Ismaaciil oo Dhulbahantaa bay hayde. Kuwii u dhiibay heestana Isaaq bay ahaayeen. Ninkay lahaa gala dagaalka waa kii dhaawiciisii u tagay ee dul taagnaa isku soo sawiraye. Ina Kaahinow, cid ma isul taagtay? Cid ma isul taagtay? Ma u tagtay? Waxa meesha ku dhintaa waa Habar Jecle. 10kii dhinta 9 baa Habar Jecle ah, 20kii dhaawacmana 18 baa Habar Jecla ah. Weli ma isul taagtay? Waxaad leedahay day day wada day ku sii daaya hubka inay yaraadaan baa doonaysaayo mashruuca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Kubar Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, halkan waxaan ka salaamayaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, arrin ah ka maarmiwaah inaan dadka la socodsiiyo xog qarsoon iyo mid ay og yihiinba. Arrimahaasoo ah xaaladda dalkii maanta, dalka Somaliland, colaadaha iyo dhibaatada ka jirta oo qofkii damiir lihi aanu ka adkaysanaynin. Colaadda maanta ka jirta dalka Somaliland, ee Sool ka jirta, ee Burco ka jirta, ee Somalilandba sideedaba ka jirta daraf ilaa daraf, waxaa u sababa xusbiga talada xun leh ee maanta dalka haya ee Kulmiye. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hal xaaraanihi nirig xalaal ma dhasho. Siyaadkii la riday iyo nimankanu waa siyaadoo noolun. Waxaanan filayaa inay kasii dembi badan yihiin nimankanu. Siyaad hortii waxba may ahayn. Siyaad baa wax soo baray, Siyaad baa darajada siiyey, Siyaad bay ku jisaareen oo dhibaato markiyeen. Marka Siyaad waa tuu ku mahmaahayay shabeel nin rabeeridii ka cuya rafiiqayga ma iska kor rogo. Tababarkii nin waliba macallinkiisu wuxuu soo baro ayuu gurigooda la yimaadaa. Waxay la yimaadeen xasuuq baahsan oo mid hore iyo mid dambe leh, kaa cusub ee dhiiggiisa iyo dhaawaciisuba yaallaan iyo kii hore ee dhowriysideetanada ay bilaabeen. Dhowriysideetanadii lalama dagaalamaynin gaalo, muslim baa lala dagaalamayay. Waxaanay la dagaalamayeen ciidankii ay ka midka ahaayeen bay la dagaalamayeen. Dalka Somaliland maanta waxaa ka jira waa xaqdarro weyn baa ka jirta. Dadku waxay ku jiraan, waxna waa dadka maxaabiista ee la qabqabanaya ee dee mid dagaal lagu soo qabta iyo mid suxufi ahaayoo laleeyahay maxaad waxaan ugu hadashayo, gabar yaroo miskiinada hoo soo degto ciidoodii tumay sida Bashaare Cali Baanday oo kale, iyo dadna waa dad kaloo xabsi guri ku jiro oo car juuq dheh ah, car juuq dheh ah. Xukunka waxaa maroorsaday nimankii la shaqaysan jiray Siyaad Barre, xukuumaddii hore haystay oo gagaboobay, maskaxda ka daalay. Waxay dilaan mooyaane waxay koriyaan iyo waxay wax taraan midna maanu arag. Kolley ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa dee dadkoodii waxbuu taraa, xaaraan iyo xalaal mid kastaba ha noqotee. Laakiin ninka la yidhahdaa Maxamed Kaahin muxuu bari u qabtay? Muxuu bari u qabtay? Muxuu tolkii u qabtay? Muxuu tolkii u qabtay? Muxuu bari u qabtay? Nimankii wasiiradoodii oo dhani dumarka nagula shireen, dhowr iyo labaatanka dumarkii dhacay may wada iman meesha. Ee dumarkii dhacay intay noo yeedheen, madaxtooyada noogu yeedheen, isku kaaya sawiray. Inkastaan anigu aanan sawirkii kiina Kaahin aanan la gelin, kii kalena mooyide markii meesha waa arkaynay Musabixii oo markii meesha la sawiraye. Nimankii dumarkii meesha soo fadhiistay shaah u shubi kari waayey, ee qadaysiin kari waayey, ee quraacin kari waayey, ee hodheel ka bixin waayey, ee dumarkii dhacay ay rideen wax u celin waayey, ya marka aan xasuustaba dib baan u yaabaa, ee hodheel naga bixin waayey, ee na soo lugooyey yucu boolaan ka imi. Aniga waba iga qarinayeene meel baan ku ogaaday in laysu imanayo. Aan guuraha ku soo gallay.
Ma nimankii dhowr iyo 20 dumara, 32 dumarabaa issharaxayoo mid baa ka soo baxday, intii kaleba way daatay. 31 dumara nimankii wax tari waayey yaa ee weliba dhowr iyo 20 ku yimaadana inay wada iman, qadaysiin kari waayey, ee shidaal siin kari waayey, ee qada siin kari waayey, ee hudheel ka bixin kari waayey, ma nimankii baa qaran iyo ummad wax taraya? Waxay doonayaan dalka inay xasuuqaan oo dadka intay laayaan in dhaawaca iyo in dhimatay iyo in baabaday iyo in gadhlula gadhlulahoo tidhaahda haa haa idinkaa jira ay ka soo hadho. Waxaasoo dhan loo burburinayaana yay doorasho dhicin, doorasho yaanay dhicin weeyaan, doorasho yaanay dhicin, waayo waxay soog yihiin inaanay soo baxaynin. Marka waxa weeyaan dadka sii xasuuqno oo jilcinno, yaa dadkuna sidii Carays Ciise ahaa adii kale waxaan lahaa haahey annaga haahey unhana la yidhaahdo. Wax kaloo ay meesha ku wadaan ma jirto. Dagaalku wuxuu Burco uga dhacaya waa Ciise Muuse iyo Habaryoonis isku dhufta, ha la isku dhufto, Dhulbahanta iyo reer Bari oo dhan ha la isku dhufto. Dagaalku ha noqdo oo Harti iyo Daarood iyo Isaaq ha la gaadhsiiyo, dadku halka ahaado. Muuse Bixi dee ooshiisa iyo degaankiisa iyo galbeed xabaddu gaari mayso. Xabaddu waxay saamaynaysaa reer Bari unbaa isku dhimanaya intii isdhashay ee isu abtiga ahaa, ma garata? Marka waxa weeyaan nimankan meesha haysta, Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdaa Bari wax ma taro, oo Habar Jecla wax ma taro, oo Maxamed Bakar wax ma taro, oo Nuux Maxamed wax ma taro, oo reer Daahir wax ma taro, oo Cumar Daahir wax ma taro, oo Yuusuf Ismaaciil wax ma taro. Muxuu Maxamed Kaahin tolkii u taray? Muxuu u taray Boolidoon oo inadeerkii ruma ah ayaa ku baktiyaya dawala'aan Balidhiig yaalla? Waa ina Boolidoon, waa ninka la yidhaahdo, waa ina Cali, waa ina Cali Axmed Ilxidh weeye, isna waa ina Kaahin Axmed Ilxidh weeye. Waa ninkii markii buurta la galay 84-kii gaadhiga u waday, gaadhigu waday Macawil Xaaji Aadan baa lahaa baan u malaynayaa sida laygu yiri taariikhda. Digdigle Cali Dameero walaalkii ahaa kirid baa lagaga carar isagoo dhaawacahoo sahlan oo la wariqaada wariqaada baa laga carara. Habeenkii nimanka jabhaddii meesha gelin bayna aan ku noqono oo meydkiisa iyo dhaawaciisa meesha waanu garanaynaa, ha ku noqonina buu yidhi. Yuu wax taraa? Inamadiisa markuu jaamacadda u diray ee uu Ruushka u diray waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo ina Cadaawo Kaahin baa ku jiray, iyo markuu Khartuum u dirayba ina Cadaawaa ku jiray. Adeer ruma buu yahay, muxuu u qabtay? Iminkana Cali Mareexaan baa shaqada geeyey uu ku jiro wasaaradda biyaha ah. Muxuu qabtay? Dagaalkan la wadaa waa mashruuc waxaa loogu talagalay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar inta uu meesha qabto in la rido, oo waxay dee ka baqayeen oo ka naxayeen ninkaas soo baxay. Iminkana waxay yidhahdeen maxkamaddii baa laga soo saarayoo waxa weeyaan waa mooshin baa lagu qaadayoo waa kaasoo waa laga saaraya meesha. Oo soo ugumaydaan talagelinba, soo ugumaydaan talagelin. Dagaalku waa wuxuu dhacay Cabdirasaaq inuu tago tolkii qabto, soo maaha? Dee Faratooniya buu idiin noqon waayey, ina Cambaashiya buu idiin noqon waayey, iyo nimankii meesha joogay iyo ninkii kale magaca lahaa ee hadli jiray ee lahaa aabihii baa geela noo raaci jiray magaca lahaa ee Koore annagana lahaa dembi bay gashay. Inta dambiilayaasha qowlaysatada ahi waqti bay meesha ka tegayaan. Ina Kaahin haddii uu wax qabanayo, walaalkii Cabdi Kaahin iyo walaalkii Siciid Kaahin ayaa Balli Janno, waa Balidhiig dhinaca shishe eh, meeshii uu u sameeyey Cabdi Iley qaxoontiga qamandiga ah bay ku qaataan. Markhaatiga nool waxa siiya qamandiga iyo lacagta yaree maxay ahayto Itoobiyaanka ah waxa siiya ninka lahaa Idris ina Maxamuud Ayax baa siiya, ay reer Gowlalaal isku ahaayeen. Wuxuuna qabaa ninka lahaa Siciid Kaahin ina Ayax Cabdiginish buu qabaa. Walaaladii iyo hooyadii dhaleen baa waxay ku qaataan qaxoontiga bay waxay ku qaataan Balli Jannihii Cabdi Iley wuxuu uga tegey Cabdi Iley oo xabsi ku jira baa walaalkood Maxamed Kaahin u dhaama. Muxuu u qabtay reer Kaahin? Muxuu u qabtay reer Ilxidh? Muxuu u qabtay reer Samatar Yuusuf? Inanka yaree la yidhaahdo jooga ina Huwiye ee la baxay maxay haytoy Ugaas Mihigaan oo naafa ah ayaa uga cararay oo balidhi intuu xidhay buu uga cararay meesha la yidhaahdo Hargeysa uga cararay. Wuxuu yidhi bahdi nimaan wax tarin maalintay baahi kula ciirto barakadiiyo xoolaha haddii beri la dhaafsay inaan badhaxna loo taagahayn baa ayuu sheegay. Kolley Daahir is dhegeyso la gafi maayo. Maxamed Kaahin ma seexdo huteelada Habar Jecla leedahay ee Burco ma seexdo iyo kuwa Hargeysa ku yaala. Wuxuu iska dhisaa oo uu seexdaa, wuxuu iska dhisaa oo seexdaa kuwa Habarawal iyo kuwa Habar Yunis. Habar Jecla wuxuu ugu qabtaa ma jirto, laakiin garan maayo reer abtigiiyo xididkiiya dee waxa uu taro anugu garan maayo. Reerka dhalay ee Ciise Muuse ama reer Sahal ama uu xididka leeyahay wallaahi mooyi waxa uu ku qabo taa reerkaas waxay ku qabaan. Hadduusan wax tare reer abtigii waa gobonimo, laakiin annagu haddaanu nahay Habar Jeclo dagaal iyo dhib iyo dhiig uuna geliyo iyo xasuuq mooyaane waxba nooma qabto. Mataan Mahdi Xaaji Maxamuud oo in adeerkay ruma ahaa Mooshinkii lagu dilay mooshin buu ahaa, isagaa geliyey oo isyidhi nin fiicani yuu reer Muuse ka soo hadhin. Ogaan baa loo dilay, ogaan baa loo dilay, halkaa kasoo tooga baa layidhi. Maxamed Kaahin iyo Ina Cali Carabaana ka dambeeyey. Ninka la yidhaahdo Axmed Weli Xaaji Maxamuud oo aanu lahayn ilmaadeer ruma, sun baa la siiyey, waa kii qorilguisna lagu dilay, wadnaha istaagay, wadna isma taagina, cuntaa loogu daray sun. Ninka la yidhaahdo Indho Mataan Mahdi sun baa la siiyey, cuntaa loogu daray. Waana ognahay oo waa xasuuqoo dadna xabaddaa lala dhacaya, dadna sun baa lagu laynaya. Anigana tii laygu talagalay in la igu dilo bay ahayd. Wuxuu yidhi hadal ii daboola dadka aan ka qarin jiray dani tirii sheeg diirka aan ka qaaday moogtihiin diyaar. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin hadduu cid wax tarayo, reer Kaahin buu wax tari lahaa. Yaa u hoyda, yaa u hoyda? Cali Mareexaan baa ina cadaawo Kaahin markuu kuwii shaqaysii ee uu gurigiisii ka eryey mabuu la seexan jirin. Cali Mareexaan baa markii ina Kaahin baa dhalay shaqo geeyey. Ina Kaahin wuxuu ku taagan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ku taagan yahay, sida uu u inqilaabo iyo siduu isagana mooshin ugu sameeyo iyo sida uu u dilo. Laakiin waa nin ka fiicanoo tabiyo xeeladla ah. Ina Xirsi Cali Xaaji Xasanna saddex goor buu Faarax Cabdilla yahay, laba goor buu reer Daahir yahay. Cumar Daahir buu ka qabaa. Reer Daahir Faarax baa dhalay, Cigaal Daahir oo curadkii Shiikh Daahira oo laga ducaystaa dhalay, ducuu qabaa. Reer Daahir magtana waa ka bixiyaa, waxna waa taraa, reer abtinimana waa u yaqaanaa. Ina Kaahin muxuu taraa? Ina Kaahin labada marka la eego, reer Daahir Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ah oo wax tar leh oo xiniyo leh oo ku dhac leh oo tolkii wuxuu qabtaa. 5000 oo nin buu jaamacad ka saaray iyo hablo oo uu wax taray oo uu dhakhtarra geeye oo uu shaqo geeye oo uu wuxu qabtay degaankiisii. Orod soo daawo Maxamed Kaahinow, bali dhiig baad joogta xalay beri dhawataa timaad tiri baad, maxaad magaaladiina u dhisan weydeen? Ceebtu kaa maydhmi mayso. Maxaad adigu u dhisi weyday? Adigu maxaa walaaladaa qaxoontiga siiyey? Maxaa walaaladaa balli janno geeyey? Mee degaankaagii? Wuxuu may rasaasay, mee raggaagii, mee tolkaa? Gurigaaga yaa yimaada? Gurigaaga yaa yimaada? Yaa reer Daahir ka yimaada? Yaa Habar Jecle ka yimaada? Yaa reer Yuusuf ka yimaada? Yaa tahay? Wuxuu raggii geela kuu dhicin lahaa dhada lagaa saar. Waxaa kaa dhanguugsaday daraan dhoqoshay gaadheen. Ya waxaa kaa dhanguugsaday daraan dhoqoshay gaadheen. Marba maqaaxi shisheeyale iyo hudheel sheeyale intaad tagto xataa reer Daahir baan reer Yuusuf baan, waad ka dhuumataa tolkaa, dhaawaca uguma tagtid. Iminkana waxaad doonaysaa inaad inta soo hadhay layso, Habar Jeclo xasuuqdo, Habar Jeclo xasuuqdo, Maxamed Abakor xasuuqdo, reer Daahir xasuuqdo, reer Yuusuf xasuuqdo. Lagaa yeeli maayo. Dadka aad maskaxda ka qabsatay lagaa yeeli maayo. Maxaa dadka tartaa? Dhaawac ma u tagtaa? Agoon ma u tagtaa? Naafadii Eslan wax ma tartaa? Yaad wax tartaa? Maxamed Ciise Nuur Faroole afar kabood oo kaba Cumara buu ku warwareegayaad ku tahdaa sirta igu dhegayso, sirta ii dhegayso, oo uu dul fadhiyaa bacad ku dul caddaaday. Ninkii mujaahidka ahaaye ku guur seegaye BKM kii qoryaha weyn ninkii ridi jiray weeyaan ina Ciise Nuur Faroole. Aaskii aabbihii anigaa diray. Reer Daahir wax dhintay iyo wax nool, wax dhintay iyo wax nool, qof iiga waxtar badan, wax dhintay iyo wax nool ma jiraan. Waa tii la eryanayay. Markhaatiga noolow ka hadla waa inay ka soo jawaabaan marka ay hadalkayga maqlaan. Hadalkaygu reer Daahir buu u socdaa. Muxuu yahay ina Kaahin? Muxuu idiin qabtaa? Ma dadkuunbuu idinku diraa? Maxaad ka dugsanaysaan? Maxaad tihiin? Nin tacliin lama ogola oo nin fiican ma ogola oo naag fiican ma ogola. Bushaare Cali Baando oo dadiga oo inana baa xabsi ku jirta oo uu adeeru yahay oo qurba jooga oo caruura ayuu ku haysta afkeeda. Markii ay lahay Saado Cali laanguruusal gado soo bari galley guuxiisa mood gob inaad ku tahay geeska Afrika. War ninkow markay lahayd Siyaad Barre muxuu u xidhi waayey? Gabar Daarood Ismaaciil oo Dhulbahantaa bay hayde. Kuwii u dhibay heestana Isaaq bay ahaayeen. Maxaa si Dhulbahanta dhammee Kulmiyaha sii jireen. Ninkay lahaa gala dagaalka waa kii dhaawiciisii u tagay ee dul taagnaa isku soo sawiraye. Ina Kaahinow, cid ma isul taagtay? Cid ma isul taagtay? Ma u tagtay? Waxa meesha ku dhintaa waa Habar Jecle. 10kii dhintaa sagaal baa Habar Jecla ah, 20kii dhaawacmana 18 baa Habar Jecla ah. Weli ma isdul taagtay? Waxaad leedahay day day wada day ku sii daaya hubka inay yaraadaan baa doonaysaayo mashruucaad ku qaadato. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, ina Kaahin waa kaas, iskaga hadha. Ina Kaahin dhammaadkiina, dhammaadkiinuunbuu doonaya, dhammaadkiina. Magaaladana wuxuu geystaa oo marsadaa oo mariyaa. Marba mid walaalkiiya buu ku yidhaahdaa maqaaxyaha fadhiisa, waxa laleeyahay soo dhegeyso, soo dhegeyso, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Ina Kaahine xitaa kuwa la walaala baa ku dul saara dadka oo qaadka loo qaada lasoo fadhiisiya. Inankiisii baa wareegaya oo intaa dadka qaadka loo qaaday leeyahay Maxamed Kaahin baa dhalay. Maxaa tahay ina Kaahinow? Maxaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay? Yaa tahay? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Ma xero Ciise Muusaad ku qarsoonaanaysaa? Ma guri Awal baad weligaa joogaysaa? Nin aan tolkii la socon, ragga hugiisu waa tolkii iyo ciiddiisa.